Jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii si dhiiran mas-uuliyad ku jirto u go'aansaday una dhawaaqay la dagaalanka argagixisada, furmaha dagaalkana si uu u dhiirigeliyo ciidamada iyo maaragtay shacabweynaheenii furada dagaalka dhex fadhiistay, tallaabo muuqatana ka qaaday. Mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa, wuxuu gutay waajibaad dastuuri ah. Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh ee isugu jira labada aqal oo u dhabar adeegay ayagana furmaha intay degeen oo ciidamadeen iyo shacabkeen dhiirigelintooda ayagoo waajibaadkooda dastuuriga iyo matalaadooda gudinayo. Waxaad ogtihiin in ay ku dhaawacmeen xildhibaano iyo sanataro ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaanka golaha shacabka ugu da'weyn, Xildhibaan Cabdisalaan, xildhibaan ambasador, Xildhibaan Cabdisalaan oo ahaa guddoomiyihii ku-meelgaarka ah doorashada markay dhaca socotay, guddoomiyaha ku-meelgaarka noo ahaa oo baarlamaankan ugu da'weyn, inuu ku dhaawacmay furunta asagoo la dagaalanka argagixisada dhex fadhiyo, Ilaahayna ka badbaadiyey. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Xildhibaan Cabdiqiibdiid oo runtii dalkan xil badan ka soo qabtay oo asigana oday ah oo dhaawac ku gaaray iyo mas-uuliin kale, taas oo maaragtay muujinaysa dadaalka iyo ka go'naanshaha xildhibaanadeeni ummadda Soomaaliyeed inay naftooda u xuraan, xorriyaddeedii iyo sharafteeda inay ilaaliyaan. Waxaana leeyahay xildhibaanadaas waad ogtihiin iyo madaxweynahaba dadaalada ay muujiyeen mid qarsoon maaha, ummadda Soomaaliyeed ogtahay, caalamkana uu ogyahay. Arrintii weli ma dhammaanin. Waxaan ogahay xildhibaano kale fadhigii saddexaad oo socdo furundada say u galeen ilaa fasaxga jirayn furmaha ku maqanaa. Hadda markii maaragtay furitaanka baarlamaanka ka hor inay u diyaargarowga furitaankuna u yimaadeen, mahad bilaaba idin soo jeedinaynaa. Dhammaanteena saas oo kale lanaga rabaa inaan shacabkeena ka xurayno cadowga si aan dowladnimo dhab ah iyo amni ku noolaansho iyo deganaansho aan u helno. Qodobka shanaad, arrimaha roobabka iyo fatahaadaha dalka maasheeyey. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaa la mahadiis ah in Ilaahayna siiyey nicmo iyo barwaaqo, roob aad u tir badan. Marmar waxaa jirta roobka marka maaragtay nicmada Ilaahay, roobka markii la helo waxaa ka imaanaysa markii roobka bato marmar maaragtay inay nuqusaan isla soo dhex gasho. Waxaad ogtihiin in maaragtay yacni daadadkaas gobollo badan oo dalka ah dhibaato ka soo gaartay, ha ugu darnaatay meelaha webida maraan, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Sidaad ogtihiin xildhibaanada sharafta leh, mudane madaxweyne, xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin aan waad ognahay, webiga Jubba markaan ka soo qaado Doolow laga soo bilaabo Luuq, Buurdhuubo, Baardheere oo weli buundadii go'day, dhibaato badan ay ummadda Soomaaliyeed ku gaartay, webiyadii fataxeen, daadad isku darsameen, dad ku dhintay, xoolo ku baaba'een, yani guryaal badan ku dumeen oo dhibaato badan inay naga soo gaartay. Iyo dhinaca kale webiga Shabeellena waad la socotaan, Beledweyne laga soo bilaabo Buuloburda, Mahadaay ilaa Jowhar in maaragtay fataxada soo gaareen. Inta kale webiga maaragtay hadda ka horreeyo Balcad iyo Afgo iyo yani inta kalena dadkooda maalmahan waxaa la sheegayay in habeenka seexanayn, ayagana cabsi badan ay ka jirto. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmad Ilaahayna siiyey dhibaatadeena naga badbaadiyo, mid lagu nicmaystay oo dhibaato naga gaarin inay noqoto. Dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariiso, intii dhibaato ku gaartay hoolahooda iyo naftigooda dhaawac dhibaato ku gaartay Ilaahay u boogadhayo. Arrintaas waan ognahay dowladda Soomaaliyeed tallaabooyin bay qaaday, waxbaa la sameeyey, doomo meelo waxaa la geeyey, doomo dad maaragtay yani meelo ku xirmay gurmada la sameeyey, laakiin kuma filna xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u weyna weli ka dhex jira. Saas oo kale meel aan webi maraynin oo daadadka xooggoodii dhibaateeyey oo waxaa jira ayadana webina maraynin oo ayadana sidii dhulkii webiyaasha oo kale noqotay, sida maaragtay magaalada Baydhabo oo ilaa 15 qofood ku geeriyoodeen, biyo wax qaadeen iyo wax ku dhex dhintay iyo dad ilaa hadda la leeyahay la sheegayo. Daraadaan ka nimid, shalay aan ka nimid, maalmahan soo joognay Xudur. Saas oo kale magaalada dhinac laga guuray, Berdaale, Ceelwaaq, sida Gaalkacyo oo dad u malayn inay maaragtay biimareen xooggaas leedahay inay loo malayn jirin, iyo Qardho kulli maaragtay iyo meelo kale oo dalka ka mid ah in maaragtay daadadkii waxyeeleeyeen. Arrimahaas waxaan leenahay guud ahaan dowladdeena aan isku talagalno, Dadaalka la bilaabay in la xoojiyo, caalamkan aan la kaashino si ummaddaas ay u hesho badbaado.
Mar hore hadaa dadaal lahayd Godadka biyaha geli lahaa.
Yacni dadkeena waxay u badan yihiin barakacyaasha, iyo waad ogtihiin magaalo kasta intii magaalada degan waxaa ka badan kuwa barakacyaal ah. Dadka ayaga ahaa wixii yar ay ku jireen buushashkii kulli biyaa ka qaaday, dhibaato weynaa ka taagan. Marka aragtid meelaha qaarkood aad aad ugu naxaysa. Marka taasna waxaan leenahay in maaragtay aan caalamkan la kaashano, anaguna dadaal aad u ballaaran inaan ka geysano aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaan rabaa qodobka maaragtay dib u eegista dastuurka.
Dhamaystirka.
Madaxweyne iyo mudanayaal, madaxweynaha, madaxweyne iyo mudanayaasha sharafta leh, ugu dambeyntii waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Get NFL Sunday Ticket on YouTube. Watch every out of market Sunday afternoon NFL game live.